Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idila wadaagayaa xogii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Waa maalin Jamcaha, Jamca Jamiil. Weli waxaanu ku sii jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan ee khayrkeeda Allahna siiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladda magaalada Muqdisho iyo sida shacabka la yeelayo, shacabkii oo kacay. Waxaan arkayay Daahir Calasow oo hadlay oo afka furtay. Maxaa Daahir Calasow sheegay? Waxaan idiin soo bandhigayaa isagoo maqal iyo muuqaal ah. Waxaan kaloo arkayaa oo ayana idiin soo bandhigayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Muqdisho oo ayaguna markaan u diyaar garoobay siday iskaga qaadi lahaayeen ee kooxdan dadka dulaysanaysa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kooxdan ayaa waxay ku xeel dheer tahay inay mar walba ayagu ay amni aan jirin sheegaan. Amnigana waxayba u yaqaanaanba inay qofka dhacaan, inay dilaan, inay xidhaan. Haddii qofku arrinkaa ka hadlana waxay u yaqaanaan amni darro. Bal horta intaan qodobada u gudagelin, bal waxaad la dhegaysataan hadalkii Daahir Calasow.
Inta qofka baahi u dhiman lahaa inuu qarax u dhintaa la qaata. Qofka gaajo intuu u dhiman lahay gurigiis in xabad lagu dhiftaa la qaato. Waryaal, tuugii tuugta dhasho, yaad nabadgelyada ugu bootaynaysaa? Qofka muxuu hayaa? Waxmaba hayee. Qofka stress-aaba ku dhacay, dhiiggaa madaxa furmaya, qofka wax ma hayaba. Maxaa nabadda laga sheekeynaya? Maxay tahay? Qofki wax ma haya. Qof dumar dhiig caada ku dhacayso yaa bajaaj aa ku shaqaysanaysa bajaaj, markaasaad nixinaysaa, aad leedahay waa xiray, waa xiray, waa xirnay, tallaabaa laga qaada, habartaa tallaaba laga qaada iyo iidu ku dhasho. Tallaabada adiga tuugga ma adiga lagaa qaadaa? Tuug ah. Waryaa, ummadda ka leexda, ganacsatada ummadda ka leexda, kuwaa xuno tuugaya dowlad sheegta ummadda ka leexda. Dadka waa idin karahsadeen, tuugaad noqoteen, dhiigga ummadda ka ganacsanaysaan, habeenkii saqdhexa guryaha ugu dhacaysaan, jiingadaa ka fuqsanaysaan, waddadaa u taagan tihiin, cashuur wax lagu qabta allaaqoonaad ka qaadaysaan. Ummadda nabadgeliya, tuugay tuuga u dhasho, ummadda nabadgeliya. Oo waxa weeye dalkan kacdoonka Suudaan ka dhacayaa soo socda, ogaada. Haddaa warka waddaan ummadda waa la kaceen ima siri kartid. Farmaajo Daarood baa ka dambeeyay waxaas. Adaa Daarood wuxuu iga hadliyey, tuug adaaba eh. Hawda Farmaajo naga hadliyo, Farmaajo ah halkaas fadhiya iyo Siciidani baa yeelay ma nabadda, nabadda, nabadda. Ya kuwa xuno habargiitaa saraakiil sheegtan waxaa lee booliiska iyo nabad sugidda.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan dhallinyaradan hadalkoodana ila dhegaysta.
Maanta dalkan qofka ugu liito waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Ha ka baqina, soo istaaga bannaanka, xaqiina sheegta. Madaxweynaha maanta talada jooga iyo kooxdiisaba sida ay uga aradan yihiin damiirka, xishoodka iyo sariigsiga inay ummaddan hantidooda iyo, maxaa la yidhahdaa, isheeg, dowladnimadooda inay wax un uga xeeriyaan. Xitaa haddaad aragteen in dowladnimadii wax laydinkugu qaban waayo, wixii aad samaysateen ee idinka aad abuurateen la idinkaga daba yimid, isweydiiye maxaa dowladnimada ku qabtaan. Waa arkay dad badan oo leh amnigaa naloo sameeyey. Dowladnimada amni keliya maaha. Ma awoodo madaxweynaha, umana diyaarsana xabsiyo uu intaasoo Soomaaliyeed uu ku xiro, intaas oo ummad Soomaaliyeed oo kasoo horjeesataa. Ma awoodo madaxweynaha meel uu ku xiro. Kordhiyey, maxaa la yidhahdaa, qiimaha shidaalka. Ma waxaad daw ka dhiganaysaan inaad inta quusataan oo tahriibtaan? Maya, maya. Waad awoodaan, bannaanka waad imaan kartaan, xaqiina waa sheegan kartaan. Haddii la idin xiro iyo haddii la idin dilaba, waxaad xaq u leedihiin inaad bannaanka inta soo istaagtaan sheegataan waxa aad rabtaan, dowladnimada sida aad ka rabtaan inaad sheegataan. Haddii aadan intaas samayn, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxay u diyaar garoobi doonaan inay ka hor yimaadaan, kaa badbaadiyaan dalka, Ilaahay idinkiisa. Dadka Soomaaliyeedow.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa, sidaad ogsoon tihiinba malxalad adag ayaa ka socota magaalada Muqdisho. Shacabkii ayaa la weerarayaa. Shacabku waxay ka cabanayaan saddex siyaabood. Lambar 1, marka koowaad, shacabka waxaa lagu samaynayaa arrin aad iyo aad markii lagaaga sheekeeya aad la yaabayso, oo ah marka koowaad horta canshuurta in lagu jir intaasoo jeer lagu jibaaray. Markii canshuurtaas ay shacabku qaadi waayeen, ayagoo la yaaban oo la daala dhacaya, Ayaa haddana macaishadii dhalada haddana laga sii saaray oo mar kale lagu sii laba kacalaysiiyey. Waxaa isku qaadan weyday shacabkii Soomaaliyeed marka ayadoo canshuur aysan awoodin dhalada laga saaray. Waa manaxayaal dadka Xamar joogaa oo mas-uuliyiinta sheeganaya oo madaxda sheeganaya oo dalkale waa madax baan ka naha. Waa halis, waa khatar. Haddaan la iska badbaadinna aan u malaynaya dee tii ka dhacda dhagaa faraha la gelin doono. Waayahay, canshuurtaas ayadoo marka dhalada laga saaray, hooyo meel qudaar yar oo yaanyo gadanaysa ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagaa rabaa canshuur aad la yaabayso. Waxaa lagu leeyahay $30 lacaga tuur. War $30 bishiiba ima soo gasho, war ma qaadi karo, war $2 iyo $1 iyo bari haa, laakiin $30 xaggee ka keena? Ma jirto. Haddaadan aadan iska bixin canshuurtaas waa lagu xirayaa. Amni baan samaynay, qaraxii baan joojinay. Maadaama aan qaraxii joojinay, dee waxa weeye waa inaad noo dhega nuglaataan, waxa ay nidhaahna aad qaadataan. Waayahay, shacabkii oo saa u dhibanaa baa macaishadii haddana kor loogu sii dallaa. Niman ganacsataa iyo waxaa heshiiyey kooxda Villa Soomaaliya. Waxa ay ku talagaleen in macaishadda kor loogu sii qaado dadka oo laga faa'iidaysto xukunka inta la joogo, shacabkan sidiisaba meesha in laga saaro oo ay baaba'aan, oo dee shacabkan inay sii joogaan oo sii noolaadaan oo Soomaali sii noqdaan oo dalka sii joogaan wax macnaa nooguma jirtaa leeyihi. Waxaan samaynaynaa annagu waxaan naqaanaa in wax la cuno bas, waxaan la tabcado, wax kale oo aan naqaano shacab baana u dirnahayn, waana kala jeclayn, baaba'oodaana aan ogayn. Maxaa annaga naga galay? Ganacsatadaas meeshii uu haafka sokorta ka ahaa 16, $30 baa layihi. Waayahay, meeshii shanta liitar ka ahayd $5, $10 baa layihi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa magaalada Muqdisho waxaas ka dhacayaan. Waxaa ku samaynaya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox ay isbahaysteen oo ganacsato isku sheegaya iyo koox kaloo u adeegaysa dadka, u caburinaysa oo garaacaysa oo xiraysa oo jirdilaysa oo dhibaataynaysa. Waayahay, shacabkii Muqdisho horta intaasaa lagu hayaa. Shacabkii markay kaceen oo hadleen oo dhahaan war arrinkaanu nama qabato, war horaan u dhibanayn, war annagoo aan dhibanayn oo 10 jeer dhibbanaa oo canshuurta aadna saarteen oo aanaan qaadi karin ku dhibanayn, naga daaya macaashadda haddana hanugu dallicinine. Markay dheheen maxaa la yidhi? Amnigii baad ku ciyaarteen, amnigii baad hallayseen, amni daraad bilowdeen, Farmaajaa geedka ini kugu jira iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, nimankii Daarood baa gadaal inii fadhiya. Ceebta dhacday iyo foolxumada Xamar ka taagan, wallaahi been ma idiin sheegaye, waa bil Rabadaanoo waa soomanahay, wallaahi waa la shallaayaya iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi waa la shallaayaya. Ceebta dhacday iyo foolxumada taagan, shacabkii dulmanaa oo la baabi'inayey oo lagu tumanayey oo sida gardarrada loogu ciyaarayo, lagu baatulgaraynayo, markay hadleen waxaa la yidhi niman Daarood baa gadaal ugu jira, daaha ugu jira. Wakaa Macalin Mahdi hadalladiisa waad maqlayseen, waa soo bandhig. Muxuu sheegay? Waan ogsoonnahay waxaa geedkeeni kugu jira, waa ka warqabnaa. Wax cidda kale waayo, cidda kaleo ka hadlaysa oo laga baqahaya waayo, oo laleeyahay shacabkii geed ugu jirta. Waxay maqleen Xabiibi Malaayiin bay dhagta ka maqleen. Shacabka waxay jecel yihiin Farmaajo. Shacabka hadda waxay ku hadaaqayaan markay arkeen dhibka lagu samaynayo oo foolxumada lagu samaynayo, madaxdooda ku samaynayo, dowladooda ku samaynayso. Waxay dhaheen alla Farmaajo, alla Farmaajo, aabowna badbaadi, alla Farmaajo ma noo soo bax, alla Farmaajo soo diyaar garow, alla Farmaajo kaalay. Intaasoo shacabku ay ka dhiganayaan awood baa waxaa loo qabaa Farmaajo inuu daaha gadaashiisa ku jiro. Waxaa weeye 15-ka May haddii la gaaro, 16-ka May haddii la gaaro, 20-ka May haddii la gaaro, wallahi inaan amnigii lagu gudbayn, wiilalaa shala qarax ku dhintay, wiilalaa kootarla ku baaba'ay, babababa. War anigu waxbaa la yaaba. War qarax iyo gaajo kee la qaataa? War qarax iyo jirdil kee la qaataa? War qarax iyo xarig kee la qaataa? Saaka shacabka Soomaaliyeed baa kala dooransiinaya weliba ku nool Muqdisho. Cid kale ma haysata dhibtaan, kuwa Muqdisho ku nool baan la hadlayaa. War maantay qaraxa aad ka sheekaynaysaan, shacabka aad ku marin habaabinaysaan oo aad leedihiin qarax baad ka raysateen oo nabadgelyaad hesheen, war ma inaad shacabka dhacdaanba?
War ma inaad xirtaanba? War ma inaad afdhamaan dhabtaan oo dishaan oo wax rabtaa ku samaysaanba? War ma inaad shacabka wax alla wixii laga raba laga samaysto baa adinka amniini ah? Amni darrana waxaa ah oo amni darra idinku ah oo qaraxii soo celinaya oo dhibaato iyo ifsaad samaynaya shacab diidan dhibaatada lagu samaynayo. War ma shacab baa hadday nabad haystaan kici lahaa? Hadday nabad haystaan ma shacab baa kici lahaa? Ma shacab baa barooran lahaa? Ma shacab baa jidadka ku soo bixi lahaa? Hooyada umusha iyo midda xaamilada ah iyo saqiirka yarka ee ooyayo ilmadu ka daadanayso baahida darteed la ooyay iyo dhibaatada lagu samaynayo. Miyaa hadday nabadgelyo haystaan oo dawlad haystaan bannaanka u imaan lahaayeen? Maxaa shacab bannaan baxsha? Shacab bannaanbaxaya haddaad aragto 100% waa shacab dulman wey. Laba waxyaabood baa shacabka soo bannaan bixisa. Horta marka koowaad, horta sidiisaba haddaad aragto shacab bannaan baxaya, horta dulmigu usoo dulmi weeye. Ee dulmigaasu waa labo: siyaasi rabo inuu ku adeegsado oo hab qabiil u isticmaalaya, sidii waagii horeba jirtayba Xamar ka jidhayba, Farmaajo soobac, Farmaajo waa Mareexaan, abababa'day wixii aad ogeyd oo ka shaqaynaysay in loo isticmaalo, iyo dulan lagu samaynaya in ayuu ka kacdoomaan oo istaagaan dhawaa waraay yaa islaamey waa nala dulminayaayay ba'ay hogay inay yidhaahdaan. Labadaas unbaa shacabka u soo bannaan baxaa. Weli ma arag, mana dhici karta, waana dhif iyo naadir. Ogaada, waa dhif iyo naadir shacab intay bannaanka u soo baxeen nabadeed oo nabad baan helnay, barwaaqaan helnay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa guushaana siiyey, Ilaahay baa maanta waxaan ku jirnana siiyey, Ilaahay iyo ummaddii noo adeegaysay oo mudeecada noo ahaa oo daacadda noo ahaa oo caddaaladda noo falay, Ilaahaygiina siiyey baan ugu xamdinaqa. Weli wallaahina dhicin. Shacabku wanaagga uma soo bannaan baxaan, shacabku wanaagga ma taageeraan, shacabku wanaagga uma mudaharaadaan. Haddaad aragta shacab mudaharaadaya oo waxaymaya, waa shacab dulmi ama la gelinayo ama laga galay. Waagii hore ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka dulmi baa la gelinayay. Dowladdii macaanayd oo hadda ay u hadaaqayaan oo hadda u ooyayaan u barooranayaan baa lagu dulminayay oo lagu dhibaataynayay, hab qabiil baa loo isticmaalayay. Maanta tii timid oo qabiilkooda ahayd, 80% Muqdisho waxaa ka jira waa qabiil. Habkii qabiil dowladdu ku timid oo Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii sidaa u doortoo shalay dulminayeen oo dulmigay kaga gelayeen dowladdoodii, maanta ayaga baa dulmi ka galay oo kuwaa shacabkii dhooban baroornaya ba'aya ku haya oo kuwaa shacabkii oo kuwaa haddaan layska qaban bay leeyihiin. Haddaan layska qaban oo aan la kicin, wallaahi mid lala yaabo oo lala yaabo aan u diyaar garoon leeyahay saas kaga qaban lahay. Wa kuwa maanaa afkooda ka hadal siinaya, iyaga hadlaye, xor weeye, afkooda anu kama hadal siinayo. Waxaan rabaa marka, waxaa Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahay mahaddiisa saakay dadkii shacabka ahaa oo Soomaaliyeed marka koowaad horta wanaaggii ay xumaanta loo geliyey inay dareemeen. Shalay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa looga dhigay ayadoo dowlad wanaagsan ah, ayadoo shacab dowlad shacab ah, ayadoo u turta, ayadoo dadka tabantaabisa, ayadoo maato korisa baa waxaa looga dhigay cadaab. Waa lagu diray, waa lagu dulmiyey. Maanta waxaa timid tii ay shalay dulanka u galeen, ayadii baa sii dulmisay. Shacabku maantay indhahoodu waa u kala furan yahay. Marka waxaa la rabaa marka shacabku dulankii shalay laga galay oo la gelansiiyey iyo maanta midda laga galay inay taageeraan midda laga galay, oo tii wanaagsanayd weli xumaantii loo qabo oo la leeyahay se imaan waddanka soo geli. Markaasaa waxaa la leeyahay markay kaceen see u kacdeen, qaraxii baama joojinay, qarax ayaa ridaya awo, qaraxyadaad aragteen, dhibaatadaad arkayseen. Hadda nimanka kuraasta ku fadhiya oo Xasan Maxamuud ugu horreeyo oo kuwaan hadda qaylinaya dadka xiraya oo ku xigaan intaasay ahay. Ilaahay baana leh wixii qaraxa samayn jiray, wixii dadka qarxin jiray. War adinku maalin walba marka shacabow, Ilaahay baa idin abuurtay, dad baad tihiin, dhulkiinni baad degan tihiin, ajinabi ma tiidin. Shalayna dulmi baa laydin gelinahay oo dowladdiinnii sharafta badnayd baa dulmi laydinka gelinahay oo laahin ka gala dulmiga oo xumaanteeda laydin tusahayey, wanaaggeedana laydinka qarinahayy, adinkuna aad ku qanacsanaydeen.
Maantay tii aad keenteenna dulan bay idinka gashay. Waxaa la rabo marka haatan ah taagan tahayna lagu samaynayo in laydin burburiyo, in laydin barakacsho, in laydin dhaco, in waxaa laydinku soo rogo, wixii la raba idinka samaysto. Markaad hadashaana leeyahay ma jirto. Amnigii baad ku ciyaadheen, amnigii baad u gafteen, amni daraad keenteen. Yaa idin yidhi soo bannaan bax? Yaa idin yidhi dareema waxa idinku samaynayno? See u aragteen waxa idinku samaynayno? See u aragteen? Qarxii baan joojinay. See u aragteen in laydin yidhahdo maalba laydinku dhaho? Uma dulqaadan kardhaane. Ilaahay baa idinku dhaashay. Inta qof idinka nool yahay, istaago, kaco, diyaar garooba oo dagaalama. Ha u istaaginina. Shacabkaa ka badan inta badan iyo baaqiga harin. Horey baan u sheegay, shacabow adinkaa badan. Kooxdan way kala furfuran. Marka wiilku midka askariga oo lagu xisaabtan rabo in dadka dulmiga looga galo, uu arko hooyadii iyo walaashii iyo walaalkii iyo reerkoodii iyo gurigoodii inuu yahay gubanaya, wuu istaagin, wuu dhidhiin, wuu kicin, wuu diidin dhiig miiratada kooxdaa intaa wuu ka soo horjeesan. Laakiin adinku wada mudaharaadka, waad ku guulaysanaysaan. Dowladdiinnii fiicnad waa soo socotaa. Waxaa hadda la leeyahay daaha gadaalkiisu ku jiraa waa saan dowlad wanaagsan u imaanin. Ha arkinina, ha arkinina, indhihiinna ha ku arkinin oo dhegihiinna ha ku maqlina. Dowlad wanaagsan weeye. Maxaa muddo kororsiga loo samaysanayaa? Maxaa sharci darrada hadda loogu digiya hamleeya? Shacabow, waa dhiiggiinna weeye. Shacabka Muqdishoodow, adinka weeye. Shacabka Soomaaliyeedoo kale waa bad qabaan. Wallaahi baan dhibaata ka jirin, dhulkooda dhac ka jirin, guryahooda laga barakicinayn, shidaal iyo canshuur iyo mataqaanaa wax lagu kordhiyey, wax lagu xumeeyey midna ma jirto. Nin walba waa si fiican buu u baashaalayaa. Bisha barakaysan Ramadaan ugu jiraan, hadhow u iidayaan. Hadda Muqdisho see looga iidi? Maxaa lagu iidi? Maxaa lagu iidi? Yaa maxaa laga iidayaa? Yaa iidi kara? Cunaqabatayn baa saaran, waa la dhibaateeyey dadkeedii, waa la caburiyey, waa la baabi'iyey. Iid kama dhacaysa Muqdisho. Shacabku waa dulman yihiin. Waxaan rabaa marka iidiinnu waa inay ahaataa mudaharaad, waa inay ahaataa kacdoon, waa inay u istaagtaan oo iska qabataan dhiigmiiratada. Anigu intaasaa idin leeyahay. Wa kuwaasaa Daahir Cali Sowga awal gabaadka ku jira waa ka soo baxa. Wa kuwa dhallinyaradii wixiiba waa soo baxeen, waa la soo wada baxaya. Waxa la dhowran kara maaha. Wax la dhowran karo iyo wax la sii fiirsan karo iyo wax dhagahaaga iyo indhahaagu ay oggolaan karaan maaha. Waxa ka socda Xamar waa waxa annagana soo kiciyey. Maxaa annagana soo kacshay? Shacabka Soomaaliya waa shacab Soomaaliya, wax kastaba ha ka dhexeeyeen. Uma ogolin in dhib silacaas qof Soomaaliya ooye markaad aragto waad qaracmaysa, waad naxaysaa. Waa inaad daba gashaa oo aad raadisaa meesha dhibka looga hayo. Waa inaan hadalnaana xaq baan u leenno oo u sheegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.